Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxano cusub. Intaana muuqaalkeena u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aa muuqaalka like saartaan si uu u gaaro saaxiiba sida idinkoo kale u wanaagsan. Mahadsanidin. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa atiriishadan oo lagu magacaabo Yoon. Yoon waxay aadaysaa maqaayad cusub oo xaafadda laga furay, waxayna ka dalbanaysaa koob dheer oo kafay ah. Balse Yoon waa mid aad u warjecli badan. Intay afka wiilkan fiirinaysay ayay kafayga dhulka ku sii daynaysaa, waana mid aad u nafjecli badan. Waxayna bilaabaysaa inay gadaalgadaal u degto, laakiin iyada ma arkayso waxaa gadaasheeda taagan atoore Miyon. Waxaana arkaynaa inay ku dul dhacayso. Is eegma yar kadibna waxay dhahaysaa, "Wow, arkani wuuba shidan yahay, see tahayne?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Horta dib iiga deg isbarasho horteed." Waxaana arkaynaa inuu atoore Miyon soo qaadanayo tiish, wuxuuna bilaabayaa inuu iska nadiifinayo kabihiisa. Yoon waxay bilaabaysaa inay horraantiiba ku tiraahdo, "Waan ka hela atooraha." Waxayna bilaabaysaa inay shaxaado, iyadoo ku dhahaysa, "Kafayga aan daadshay iga bixi." Waxayna ku marmarsiyoonaysaa inuusan kaarkeedu u shaqaynin. Balse Miyon waa mid aad uga canfuran, wuxuuna bilaabayaa inuu ka baxsho lacagta una dalbo mid kale oo ay cabto. Sidaa ayayna ku kala tegayaan. Waxaana arkaynaa Miyon inuu xiisad ka daahsan yahay. Intaa kadib atoore Miyon wuxuu bilaabaa inuu soo galo jaamacadda cusub ee uu baraha ka noqday, wuxuuna ku imaanayaa wakhtigii saxda ah, kaa oo ah 8da subaxnimo. Wuxuuna bilaabaa inuu xiisadda hore ka gelayo. Waxaana aragnaa in labadan gabdhood isweydiinayaan waxa uu yahay qofkani cusub iyo sababta uu u salaami la'yahay. Balse markii uu cashirka qoro ayuu ku dhahayaa, "Waan idin salaamay ardaydiina sharafta badan." Dantimoogi waa dameer cawska laga xiray, ayay Soomaalidu dhahdaay. Qofaan shaqadiisa aqoonna waa qofaan naftiisa ixtiraamini. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhahayo, "Magaceygu waa Mister Miyon, waxaan ahay macallin cusub ee barasho wacan." Wuxuuna u sheegaa wixii maanta ka dambeeya inuu asagu mas-uul ka yahay galaaskan. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan rajaynayaa inaadna dhammaantiin ka soo daayi doonin galaaskayga." Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhahayo, "Qof kasta ee raba fasax waa inuu ila soo hadlaa." Wuxuuna u sheegayaa inay iminka qaadanayaan cashir cusub, kaas oo ku saabsan kulliyadda IT-ga. Waxaana arkaynaa in labadan gabdhood ay dhahayaan, "That is good haddii aan 16 jir ku baranayno kulliyadda IT-ga." Mid ka mid a ayaana dhahaysa, "That's my dreams." Waxayna isweydiinayaan sababta uu ku doortay inuu jaamacaddooda bara ka noqdo, maadaama ay gabdhuhu saa'id ugu badan yihiin. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhahayo, "Sababta aan ku doortay jaamacaddan waa in la helo arday badan oo IT-ga si fiican u taqaana, weliba si qalad la'aan ah." Halkaas ayaana aragnaa inuu bilaabayo inuu soo aadayo ardayad Union. Waxayna sawiraysaa macallinka cusub, weliba hab aan caadi ahayn oo farshaxan ah. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad samaynaysaa? Alla, kani waaba anige. Waa maxay labadan button oo aad ugu dhejisay? Tan kale, maxaad saacaddii iiga xirtay gacantayda midig?" ayuu weydiinayaa. Yunyun waa gabar aamusan, aadna u xishood badan. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo, "Oh my bad, maanta aad ayaan u nasiib xumahay." Waxayna bilaabaysaa inay madaxa dhulka la dhacdo, go'aansatana inay iskuulka dhanba iskaga tagto, maadaama ardayada dhamman ay ku qosleen. Waxaana arkaynaa inay Union ka caroonayso waxbarashadii, maadaama maanta macallinkeedu cusub oo ku qabtay iyadoo kartoon ku sawirtay. Waxayna u tegeysaa saaxiibadeed, waxayna u sheegaysaa wixii maanta ku dhacay. Balse saaxiibadda maahan mid fiican, waxayna siinaysaa tana aan wanaagsanin. Waxayna ku dhahaysaa, "Waxbarasho miyaad ka hadlaysaa? Naa waqtiyadii hore ayaa waxaas laga hadli jiray, iminka waxaa la joogaa waqtigii la shaqaysan jiray ee shaqa raadso," ayay ku dhahaysaa. "Aniga xitaa weligay wax ma aana baran, waxaana ka shaqeeyaa kambani soo saara bambaaska, taas ee ah Jamba Bambas oo adduunkao dhan laga isticmaalo." Yoon waxay bilowdaa inay shaqo raadsato, waxayna tegaysaa kambaniga ugu fiican ee South Korea, kaa oo lagu magacaabo SKNLG, wuxuuna soo saaraa agabka elektarooniga. Waxaan aragnaa inay Yoon ku dhacaysa interviewga, maadaama aysan waxba soo barin. Waxaana su'aasha koowaad ee la weydiinaya looga dhigayaa, "Waa tee luuqadaada labaad ee aad professionalka ku tahay marka laga tago luuqadda Kuuriyaanka ee Hanja?" Waxaana arkaynaa inay dhahayso, "Wax luuqad labaad ah malihi oo aan professional ku ahay." Yoon waxay bilowdaa inay niyad jabayso, iyadoo dhahaysa, "Toddoba interview ayaan ku soo dhacay, aadna ayay u adag tahay inaad shaqo heshaa haddii aadan waxba baran, especially markaad joogto caasimada dalka Kuuriya ee Seoul." Yoon waxay bilowdaa inay iska soo baxayso iyadoo saa'id u niyad jabsan, balse nasiib wanaag waxaa u yeeraysaa supervisorka kambaniga, taasoo dhahayso, "Waxaan ku siinaynaa chance labaad, waxaana kula kulan siinayaa maamulayaasha ugu waaweyn kambaniga ee waxaa weydiisataa caawinaad shaqo." Yoon waxaa aragnaa inay la kulmaysa mid ka mid a maamulayaasha kambaniga, wuxuuna ku dhahayaa, "Milkiilaha saacad kadib ayuu imaanayaa, ballan ayaan kaaga soo qabtay, waana inaad la kulantaa marka koowaad adigu." Waxaana aragnaa inuu u dhiibayo warqaddii ballanta. Hadda waxaa aragnaa Yoon inay la kuntay milkiilaha kambaniga, waxayna weydiisanaysaa fursad shaqo inuu siiyo. Balse nasiib wanaag wuxuu u sheegayaa inay wax barato, asaguna uu ka dhiibi doono ilaa heer jaamacadeed, kadibna uu shaqo sii doono, weliba guryo badan oo uu geli doono markay wax barato kadib. Wuxuuna siinayaa kaar aqoonsiya, kaas oo ay magaalada ku baashaali karto, maadaama uu yahay nin hantiilo ah oo beledka si fiican looga yaqaano.
Intaa kadib Yoon waxay bilowdaa inay aado goob lagu ciyaara basketballka, waxayna rabtaa inay kula kulanto qayb ka mid a saaxiibadeeda, iyadoona saa'id u faraxsan. Waxayna u sheegaysaa inay la kulantay ninka ugu taajirsan dalka, waxayna bilaabayaan inay u hambalyeynayaan, weliba iyagoo ku leh dunida ayaa ku kifi doonta ee hore u soco. Waxayna u sheegaysaa inay iminka aadayso shirweyne looga hadlayo isbeddelka cimilada, kaas oo ka dhacayo caasimada dalka China ee Beijing. Mar labaadna ay halkaas kula kulmayda taajirka, waxayna u sheegaysaa inay baaskiilkeeda qaadanayso, ayna doonayso inay khudbad ka jeedida halkaa. Sidaa ayayna ku baxaysaa, waxaana aragnaa inay waddada kusii jirto. Ugu dambeynna waa mid gaaraysa Beijing, weliba iyadoo saa'id u faraxsan. Waxaana aragnaa in lagu soo dhoweynayo stageka. Halkaas ayayna ka jeedinaysaa khudbad aad u dheer oo soconayso ilaa ay 5 daqiiqo, iyadoona diiradda ku saareedo isbeddelka cimilada ee adduunka. Yoon waxay bilowdaa inay ku soo laabanaysa beledkeedii, waxayna imaanaysaa toonka magaalada. Waxaana aragnaa inay apartmentigan soo aadayso. Waxaana aragnaa in security adag uu yaalla halka oo laba nin oo waardiya ay joogaan, balse Yoon waxaasi wax dhiba kuma hayaan, oo waxay ka wadataa kaarkii uu siiyey ninkii taajirka ahaa, kaas oo furayo meelo badan oo ka mid a dalka, waxayna meelo badan oo dalka ka mid u geli kartaa si xorriyad ah. Waxaana aragnaa in security uu la yaaban yihiin isku hadlaynta Yoon. Yoon waxay bilowdaa inay tusayso kaarka waardiyaasha, waxayna bilowdaa inay iskaan marinayso si ay u gasho gurigan. Balse waa maxay sababta ay u gelayso gurigan Yoon? Yaase uga horreeya? Maxaase ku dhici doona? Taa wakhtiga ayaana noo sheegi doona. Iminka Yoon waa mid gudaha u gelaysa, waxayna bilowdaa inay u mahad celinayso taajirka, waxayna la yaaban tahay kaarka uu siiyey tayadiisa. Yoonna waa mid hore usii gelaysa apartmentiga. Yoon waa mid raacaysa jaranjaro walba, weliba si kalsooni buuxda leh. Waxaana aragnaa inay Yoon boorsada kala soo baxaysa tooyar, waxayna bilowdaa inay hadda meel ugu roorto guriga, iyadoo dhehaysa "Alla nasiib badaniya." Waxaana aragnaa Yoon inay u tegayso taajirka iyo xaaskiisa, kuwaas oo ku sawiran derbiga, iyadoona lagu sawiray hab farshaxan ah. Waxaa aragnaa Yoon inay imaanayso fadhiga guriga yaal. Yoon waxay bilowdaa inay ku fadhiisato, weliba iyadoo iscawrinayso heerka ay maanta taagan tahay dartii, waana mid isaga qaadaysa sawira, weliba iyadoon ogeyn cidda kula jirta guriga. Waxayna bilowdaa inay muuqaallo isaga duubto, weliba iyadoo faniskeeda u sheegaysa inay iyadu gurigan leedahay. Intaas kadib waxaa aragnaa inuu Miyuun ka soo baxayo showerka qubayska. Yoonna waxay bilowdaa inay isku naxdo, waayo kama aysa filanayn in guriga qofay kula jiro. Balse Miyoon wuxuu bilaabaa inuu ku dhahayo, "Maxaa ku keenay inta?" Yoon waxay bilowdaa inay muuqaal ka duubto Miyoon, halka ay indha adeeg ka gaartayna. Balse Miyoon wuxuu bilaabayaa inuu gacanteeda qabto si aysan waxba uga duuban, wuxuuna weydiinayaa sababta ay halkan ku timid iyo sida ay ku soo gashay gurigan. Balse Yoon durbadiiba waxaa u soo laabanaysa xusuusteeda, waxayna soo xasuusanaysaa in ninkani yahay yarkii la kulansiinaya taajirka maalintii ay shaqada raadinaysayna. Waxaanaheennana qaybtiisa koowaad sidaas ayuu ku dhammaanaysaa. Muuqaalkuna wuxuu dhammaanayaa adigoo like-ta noo saarayo nagaxisdiin. Xusuusin, haddaad taa qof xiisaya muuqaalada caynkan oo kale, waxaa kaa codsanaynaa inaa u share gariyo saddex ka mid a asxaabtaada. Mahadsanidiin.